Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Waxaa idiin warramaya anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeena aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Shirweynaha qaran ee xeer ilaaliyaasha dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sheegay in dhowaan ciidamo ka tirsan dowladda iyo weliba kuwa AMISOM ay qaadi doonaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Cutubka taakuleynta ee ciidamada Talyaaniga ayaa maanta soo gabagabeeyey mashruuc ay ku dhisayeen garoonka kubadda koleyga ee Wiish Stadium ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: dowladda Maraykanka ayaa diyaarado military ka iibisay dowladda Kenya, iyo weliba dibadbaxyo rabshado wata oo ka socda magaalooyin dhowr oo ka tirsan dalka Masar. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.